Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Habeennimo wanaagsan. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan balcaawa aan kaga hadlo sir weyn oo banaanka markaasi la keenay, caalamka oo dhanna markaasi ay hadal hayaan. Sirtaan waxay noqonaysaa sida loo burburiyey lix dal oo Muslim ah iyo ciddii burburisay iyo weliba procedure-kii loo maray in la burburiyo ayaa maanta banaanka la keenay. Waxaana banaanka keenay professor weyn oo ka mid ah kuwa jaamacadaha ka dhiga dalkani Maraykanka. Arrintaasi waxay noqotay mid si weyn caalamka loo falanqeynayo, islamarkaasna isha loogu hayo. Dadka iyagu maxay ka ogyihiin marka siraha waaweyn ee banaanka la keenay oo ay ka mid tahayba dalkeena si loo burburiyey? Bal arrintaa ayaynu muuqaalkan caawa aynu ku rogrogaynaa, islamarkaasna aynu ku dul istaagaynaa. Muxuu professorkaasi uu sheegay? Lixda dalo la burburiyey yihiin? Maxaa loo isticmaalay? Yaa gadaal ka riixaya? Iyo dal kale oo hadda uu sheegay in doonayo in lagu duulo iyo arrimaha ayaynu markaa bal rogrogaynaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad daawanaysaan channelkan cusub ee Xuseen Jaamac TV, waxaan codsanayaa fadlan inaad subscribe saartaan channelka si aad ula socotaan macluumaadyada ugu dambeeya oo caalamka iyo kuwa dalkaba aynu halkan kusoo gudbinayno, kuwaasoo inta ugu badanba aan waqti badan gelino saynu bal usoo saari lahayn xog dhab ah oo faham ay ummaddu ka qaadan karto. Marka aad ayaad u mahadsantihiin. Madashii xalay uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaceeda Antalya Diplomacy Forum la yidhaahdo maysan ahayn madal annaga base xalayna qalqalgelisay. Xalay waxaynu ogeyn in Soomaalida ay si weyn markaasi u faalleynayeen, si adagna loogu kala dhaqaaqay hadalkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu markaasi ku tuuray ra-iisul wasaarihiisa oo jooga magaalada Laascaanood. Sida marka annaga ay xalay noo qalqalgelisay, muran weyn u dhalisay hadalkii Xasan kasoo yeeray, si lamida ayaa madashaasi waxaa ka hadlay dad kala duwan oo siyaasiyiin ah oo aqoon-yahamo ah, waxaana meel walba markaa ay madashaasu saamaysay cid walba. Marka dadkii ka hadlay madashaasi nin ka mid ah oo ah professor si weyn looga yaqaano dalka Maraykanka, isla markaasna ah nin meelo badan kasoo shaqeeyey, aadna loo ixtiraamo, kana midaba dadka sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Maraykanka ee duulaanka ku ah ee dalalka Middle Eastiga ee Muslimka ah, ayaa markaa xalay halkaa wuxuu kasoo jeediyey xog aada u weyn oo markaa bambaano noqotay, caalamkii oo dhanna maantay ay si weyn u falanqeynayaan, warbaahimaha caalamka oo dhanna ay ka hadlayaan. Ninkan magaciisa aad taqaanaan oo Jeffrey Sachs la yidhaahdo waa ninkan odaygaad arkaysaan ee caatada ah ee timaha cad. Ninkan waa dhaqaalayahan reer Maraykana, wuxuu dhigaa jaamacadda Columbia la yidhaahdo. Ayaamihii ugu dambeeyey ay ka socdeen banaanbaxyada ardadu ay sameynayeen, waana jaamacad baa dhalinyarada aqoon-yahamada ee kasoo baxa inta badan ay taageeraan Falastiiniyiinta, kana soo horjeedaba waxaa ka socda magaalada Gaza. Marka jaamacaddaasuu dhigaa professorkan, waana nin aftahan ah oo si weyn ay warbaahintu ay hadalkiisana u qiimeeyaan, xogaha uu sheegay lagu kalsoon yahay, waana professor jaamacadeed. Marka xogta uu sheegay ayaan doonayaa ballaan dul istaago. Marka wuxuu yidhi markaa waxaa jira buu yidhi qorshe markaa la sameeyey oo la doonayay in xilka looga tuuro madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad, kaasoo qorshahaasoo markaa ka yimaaday dhankaasi Jerusalem ama dowladda Israel ay markaa gadalka riixaysay. Wuxuu leeyahay markaa aragtida Israel iyo hogaamiyaheeda waxay ahayd in Middle Eastiga oo dhanba uu tuuro hogaamiye walba oo isku daya inuu Israel ka hor yimaado ayuu ahaa buu yidhi qorshaha Israel ay lahayd.
For us to understand where this entire war came from. It did not come from Bashar al Assad. It came from Washington. There was a decision in 2011 to overthrow Assad. Actually, that came from Jerusalem. This has been a desire of the Israeli government that stretches back more than 25 years. Netanyahu's idea is make the Middle East in Israel's image, overthrow every government that opposes Israel.
Wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu saaxiib dhow leeyahay buu yidhi madaxda dowladda Maraykanka iyo sirdoonka CIA dalka Maraykanka. Taasaan waxay u suurtagelisay buu leeyahay inuu waxyaalo badan marka caalamka ah uu qasi karayo. Waxyaalaha uu sida weyn uu u faafiyey xogaha waxaa ka mid ah sida Syria loo burburiyey. Dagaalkii lagu qaaday buu yidhi Bashaar al Asad iyo Syria ma ahayn buu yidhi dagaal gudaha Syria ka kacay oo kacdoon ah.
Waana sida caalamka inta ugu badan ay u arkaan ama aynu u arki jirnaba. Dagaal mucaarad uu kacay oo ninkan rajiimka ah oo keligiis taliyaha ah marka lagu diidanaa oo lagana hor imaanayay, sawirka la saaray sawirkaasuu ah. Laakiin wuxuu leeyahay aqoon-yahankanu saas muusan ahayn.
He's had a friend in that, and that is the CIA and the United States government. So this war in Syria did not come from Assad's repression. It did not come from Assad's dictatorship. This war came from a presidential order by Obama to overthrow Assad, starting in the spring of 2011.
Waxaa jira, buu yiri, mashruuc markaa ay Maraykanka sameeyeen oo ay ku taageeraysay dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo Carabeed. Wuxuuna yiri waxaa mashruuca loogu magac daray, wuxuu yiri, waxaa la oran jiray Operational Timber Sycamore. Wuxuuna ahaa, buu yiri, mashruuc markaa lagu tababarayay dagaalyahamo ama kooxo markaasi iska dhigayay inay jihaadoon yihiin ama kooxa Islaami ah oo markaa hub loo qeybiyey oo Syrian ah oo lagu kicinayay, buu yiri, Bashaar al Asad. Ma arkaysaan? Marka maysan ahayn dad ayagu kacay, dad la kiciyey oo hubka loo qaybiyey, la trainsiinayay ayuu ahaa.
We have a name for this program. It was Operation Timber Sycamore. The United States, together with other countries in this region, trained fighters, especially jihadists, including the ones that just took power, to overthrow the regime.
Markii aad magacaas operation kaleeda aad search garayso ama aad Google-ka ku qorto, waxaad arkaysaaba sida uu sheegayo professorka ayay u tahay. Waxaad arkaysaa in la leeyahay wuxuu ahaa qorshe markaasi hub loogu qeybinayay, tababaran lagu siinayay, weliba dowladda Maraykanku ay ku siinaysay kooxa kala duwan, ayagoo markaasi taageero ka helayay dowladda Ingiriiska iyo sirdoonno kala duwan ee dowladaha Carabeed, sida dowladda Sacuudiga Carabiya ayaa la leeyahay.
This created chaos. 600,000 dead in Syria in a war that has gone on for 14 years. The outcome of this war is what the CIA wanted back in 2011.
Marka xilligii uu joogay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Barack Obama, ayaa mashruucaasi markaasi uu dhacay oo la dhaqangeliyey. Dowladda Israel baana isticmaalaysay, buu leeyahay, dalka Maraykanka. Halkaasna waxay geeyeen marka hub iyo ciidamo aada u tiro badan ayay geeyeen. Kadibna Bashaar al Asad ayaa waxaa lagu kiciyey, buu yidhi, dagaal runtii aad iyo aad dhibaato badan u geystay. Wuxuu yidhi markaa natiijadii ka soo baxday dagaalkan wuxuu ahaa natiijadii Maraykanku ay doonayeen oo ahayd in kooxahan ay dhisayaan ay dalka awoodiisa markaa isagu ay la wareegaan oo inta badan ee ayagu markaasi ay xukumaan. Sidii ay doonayeen ayaana dhacday, buu leeyahay. Wuxuu intaa ku daray aqoon-yahankan uu yiri dagaalka Bariga Dhexe ka socda ma ahan dagaal istaagi doona inta Israa'iil ay markaa ay dalba ay ku duuleyso, Maraykankana ay iska horumarinayso. Dagaalkan ma istaagayo, sida ayuu u soconaya, ayuu leeyahay.
Which is that a jihad group would take power in Syria after being armed by the United States. The reason I want to be clear about this is that we will not have peace in this region until we have public diplomacy that is based on real diplomacy, not on CIA operations. And we will not have peace until Israel stops its militarization of the entire Middle East.
Khasaarihii ka dhashay gudaha dalka Syria ayuu wuxuu ku sheegay ninkaani ilaa iyo 600,000 oo qof inay dhimatay, islamarkaasna 14 sano uu dagaal ka socday dalka Syria, ilaa haddaana weli ay ka taagan tahay mashaakilka ee Maraykanku abuuray, buu leeyahay. Wuxuu intaa ku darayaa marka aqoon-yahankan oo ku nuxnuxsanaya, wuxuu yidhi ilaa iyo lix dal ayay ahayd, buu yidhi, qorshaha Israel in markaasi la burburiyo. Ma arkaysaa? Haddana waxaa haray, buu leeyahay, dal kale oo toddobaad oo asaguna hadda duulaan la doonayo in lagu qaado.
Because the Syrian war is just one of six wars that Israel has promoted, including in Lebanon, Iraq, Syria, Libya, Somalia, and Sudan.
Lixda dal oo uu aqoon-yahankan uu sheegay ayaa wuxuu yidhi dalka ugu horeeya waa Lubnaan, dalka labaad waa Ciraaq, dalka saddexaad waa Syria, dalka afraad waa Libiya, dalka shanaadna wuxuu ahaa Soomaaliya, dalka lixaadna wuxuu ahaa, buu yidhi, Sudan. Completely intiiba waa la burburiyey, buu yidhi. Laakiin hadda waxay qorsheynayaan, buu yidhi, Israa'iil inay ku duulaan oo ay burburiyaan dalka loo yaqaano Iiraan.
Marka geed dheer iyo geed gaaban midkeed doonaanba ha fulaan Israa'iil, marka ugu dambaysa waxay ku qasbi doonaan, buu yidhi, Maraykanka in dagaal Maraykanka iyo Iiraan markaasi uu dhaco. Wuxuu ka digayaa markaa in dagaalka Iiraan markaan lagu qaado, wuxuuna u arkaa in dagaal lagu qaado inay ka duwan tahay dalalkii hore ee markaa lagu duuli jiray, waxayna arrintaasi keeni doontaa, buu leeyahay, dagaal weyn oo markaasi aan xal loo helinin. Aqoon-yahankan oo u arka xalka markaasi Bariga Dhexe iyo dowladahan Muslimka ah in markaa laga dhex saaro qaabka ciidamnimada iyo militariga ah oo Maraykanka ay u isticmaalayaan, iyo in weliba Israa'iil ay dabada ka riixaysa Maraykanka oo derbi walba lagu dhufto, wuxuu u arkaa arrin qaldan oo caalamka oo dhan markaa dhibaato ku ah. Waxaa markaan isweydiiyey, talow annagu weli ma isweydiin horta dalkeena ciddii burburisay siday Israa'iil u ahayd, iyo ma ka warqabnaa inay markaa Israa'iil ahayd? Waa su-aal. Waxaa kaloo ninkan hadalkiisa aad ka dhex arkaysaa sida Maraykanka ay dowladaha u burburiyaan marka uu ka warramayo. Micnihii dad mucaarad ah ayay dal walba inta ku dhex sameeyaan ayay hub siinayaan, oo wixii jamhadaha loogu yeeray oo kale oo dalkeena burburiyey. Wuxuuna aragtidiisu ay bixinaysaa marka jamhadihii dalkeena burburiyey inay ahayd jamhado markaasi ay Maraykanka iyo dowladahaasi ay hubka iyo dhaqaalaha ay siinayeen, wayna siinayeenba. Ayagaasna waxaa gadaal kasii riixayay, buu leeyahay, marka Israel. Si kale markii loo dhigay, marka jamhadihii magacyada lahaa ee dalkeena burburiyey, wixii dhaqaalaha iyo hubka ay ku dagaalamayeen siinaya Maraykanka ay ahayd, ajandaha ciddii iska lahaydna Israel bay ahayd. Wuxuu leeyahay marka Soomaaliya ciddii burburisayba Israel bay ahayd, buu leeyahay. Waa xog marka kolley shakhsiyan isku xirkeedu aniga igu cusub yahay, waana xog dad badan iyo warbaahinta caalamka markaa ka yaabsatay. Adigu horey ma u maqashay? Maxaase kaaga baxay? Mase kula ahayd Soomaaliya ciddii burburisana Israa'iil ahayd? Inta aan muuqaalkan kusoo koobay, inta dib isaga soo laabanayn, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.